Inay isaga soo horreysiiyaan. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxu uhi radia allahu canhu: itaidaa, warba kaatada, ha kaatada labadiina nina is haysatahay, kaatada u kaadiya wey. Uma aqbala, waa qaabilayo, calaa ulaa'ika darahd, kooxda iyaga abuu qaabilay afarta ayadoo. Faqaala wuxuu ihi: anshudukum billaahi, Ilahay baan idinku dhaarinaya, aladii Ilaahay biidnihi taquumu samaa waalardu, isaga idankiisa ay ku taagan tahay samadii ardo ay ku taagan yihiina. Hal taclamuuna, ma ogtihin, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: laa nuurasu maa taragnaa sadaqatun, laa nuuratu nalama dhaxlo haddaan nahay ambiyo, maa taragnaa waxaan ka tagnaayo sadaqatu sadaqa weeye. Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa, waan ognahay arrintaas inuu nabigu saa yidhi sala allahu alayh wasalam. Uma aqbala calaa Caliyin wacabaas, Cali iyo Cabaas buu aqbala yuu qaabilo radia allahu canhuma. Faqaala wuxuu uhi: anshudukumaa billaahi, Ilaahay baan idinku dhaaranayaa, aladii biidnihi taquumu asamaa waalardu, ardada iyo samadu ay ku taagan yihiin idankiise. Hal taclamaani, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: laa nuurasu, lanama dhaxlo, maa taranaa waxaan ka tagnaayo sadaqatun sadaqa weeye. Faqaala waxay: nacam, haa, waanu ognahay arrintaas. Qaala wuxuu yihi: faina Allaha alla caza wajalla khasa, waa gaar yeelay. Marka arrinta yani baabku waa caqidan yahay, takhsiisyada waay. Khasa, waa gaar yeelay, rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam bikhaasatin, khaasa gaar yeelid, lam yakusa uusan la gaar noqonaynin biha iyada axadun axadana. In Allaha alle khasa, waa khaas yeelay, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam bikhaasatin gaar yeelid oo lam yakusa uusan la wadaagsanin bihaa iyada axadan ama bikhaasatin. In Allaha alle khasa waa gaar yeelay, in Allaha alle caza wajalla khasa waa gaar yeelay rasuul Allahi sala allahu alay bikhaasatin, khaasa ay ku gaar yeelay, lam yakusa uusan ku gaar yeelay bihaa axadan axadoo min annaas ka mid a. Wax uusan dadka kale ku gaar yeelin buu Ilaahay rasuulkiisa ku gaar yeelay wey. Faqaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu ihi: wamaa afaaa Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakina Allaha yusalitu rusulahu calaa man yashaa wallahu calaa kuli shayin qadiir. Wamaa afaa Allahu, alla wuxuu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo celiyey, minhum Banu Nadiir uu ka soo celiyey iyo nimankii yahuud ahaa, famaa awjaftum maydaan kusoo dhacsanin wey, ama famaa awjaftum maydaan ku wareeri ku weerarin, famaa awjaftum maydaan ku weerarin caleyh korkiisa min khaylin, fardo maydaan ku weerarin, walaa rikaabin, geella maydaan ku weerarin. Oo markaad maarata xoolahan ay nimankan ay guurahayeen, wax xoog ahoo dagaal ahoo dhacay oo fardo aad caydhiseen iyo awr aad caydhiseen ma aydaan xoolahan iyagaa kusoo dhacsanin. Walaakina Allaha alla ayaa yusalidu dirahaya rusulahu rusushiisa calaa man yashaau, ciduu doono ayuu ku dirahaya, wallahu calaa kuli shayin qadiir. Aayaddaa markay soo degtay, fakaana Allahu allana wuxuu ahaaday afaa'a mid soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa, calaa rasuulihi, rasuulkiisuu u soo celiyey Bani Nadiir xoolahoodii iyo beerahoodii iyo dhulkoodii buu alla u soo celiyey, oo nimanka iyaga way guureen oo waa qaxeen. Fa wallahi baan ku dhaartay masta'hara lama gaar noqonin, Cumar baa dhahaya, fa wallahi baan ku dhaartay masta'hara lama gaar noqonin bihaa, yani faygaas, calaykum korkiina haddaad tihiin ahlu beyti, idinkalama gaar noqonin. Walaa akhadahaa duunakum, idinka sokadiina ma uusan qaadanin, ee idinkana waxbuu idinka siiyey weeyaan, isagoo ha qaatee idinkana waxbuu idinka siiyey. Wa kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam ya'kudu kii qaata minhaa xoolaha alla Nadiir uga soo celiyey nafaqata sanatin buu ka qaadan jiray, sanad wixii quudan lahaa, aw nafaqatan aw nafaqatahu wa nafaqata ahlihi sanatan, ama isaga iyo nafaqadiisa iyo nafaqada reerkiisa ayoo sanad ka horumarsan jiray weeye. Haddii sanadkaas maaratay waxa uu qayb gaar u dhigto, inta kale muxuu ka samayn jiray? Wayajcalu waa yeeli jiray oo maa baqiya wixii hadhay ee xoolaha Nadiir ka mida uswatalmaali buu ka dhigi jiray, maalka kale yuu kala mid dhigi jiray, xoolaha kale ee dadka muslimiinta laga saacidaynayo, ee fardaha iyo lagu gadahayo maaragtay warmaha iyo gaashaamada lagu gadahayo, ee ciidamada markii la bixinhayo lagu diyaar garaynhayo, zaad iyo looga dhigahayo maarata nafaqo loo siinhayo, xoolahaas buu kala mid dhigi jiray wixii sanad ka soo hadhay. Saas waay. Wajacala wuxuu yeeli jiray, wayajcalu wuxuu yeeli jiray maa baqiya wixii soo hadhana uswata almaali, maalka maarata yuu kala mid dhigi jiray wey, maalka kale maarata aan yani aan ka mid ahayn faygan ka mid ahayn ayuu kala mid dhigi jiray. Uma aqbala wuu qaabilay calaa ulaa'ika arahdi, kooxdii ayaga ahayd ee afarta ahayd ayuu dib ugu noqday Cumar. Faqaala wuxuu ihi: anshudukum, waxaan idinku dhaarin, billaahi alle aladii biidnihi taquumu asamaa waalardu, isaga idankiisa ay ku taagan tahay samada iyo ardadu, hal taclamuuna, ma ogtihin, daalika arrinkaa, arrintaa inuu nabigu saa yada uu samayn jiray ma ogtihin? Qaaluu waxay: nacam, haa, arrintaa waanu ognahay.
Uma aqbala, waa soo qaabilay, cala alcabaasi wa Caliyin, Cali iyo Cabaas buu soo qaabilay, radia allahu canhuma. Faqaala wuxuu uhi: anshudukumaa billaahi, Allah ayaan idinku dhaariyey, aladii ilaahi biidnihi taquumu samaa waalardu, isagaa idankiisa ay ku taagan tahay ardada iyo samadu. Hal taclamaani, ma ogtiin, daalika arrinkaa nabigu inuu saa yeeli jiray? Qaala waxay: nacam, ha waan ognahay. Marka maxaad rabtaan weye? Marka haddii ay maaragtay arrintu ay saas tahay, maxaad rabtiinoo xoolahan kala qaybsankooda weli waxbaa dhimane. Falamaa tuwufiya rasuululahi, rasuulka ilaahi hadduu dhintay, sala allahu alayhi wasalam, qaala Abu Bakr, Abu Bakr baa wuxuu yihi: ana waliyu rasuulillaahi, rasuulka ilaahay saaxiibkii anigaa ah. Faji'ta, waa timid, anta adiga Cabaasow iyo wahaadaa kan kada Cali ah, ilaa Abi Bakrin baad u timaadeen, radia allaahu canhu, tatlubu adoo rabta Cabaasow, anta adigu adoo rabta, miiraasaka min ibni akhiika, walaalkaa wiilkii uu dhalay oo Nabi Moxameda sala allahu calayhi wasalam dhaxalkiisii adoo raba. Wayadlubu uu dalbahaya haadaakana miiraasa imra'ati, haweeneydiisa dhaxalkeedii, min abiihaa, aabbaheed oo nabiga gabadhi u dhalay. Hade waxay ka rabtaa haddii ragga kaleba sida loo dhaxbay iyadana rabtaa aabbaheed inay u dhaxasho. Marka gabadhaa miiraaskeeda ayaad adiguna rabtay. Faqaala Abu Bakr baa wuxu uhi raximah llah: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa nuuratu, nalama dhaxlo ambiya haddaan nahay, maa taragnaa waxaan ka tagnaayo sadaqatun sadaqa weeye. Halkaasuu Abu Bakr istaagay. Wallaahu ilaahayna yaclamu, waa og yahay, annahu Abubakr saadiqun inuu run sheegahayo, baarun uu yahay mid baarinimo samaynhayo oo alla aan marraba caasiyeynin, raashidun ah nin maarata raashida, baarun raashidun taabicun lilxaqi, xaqana raacahaya. Fawaaliyahaa Abu Bakrin, Abu Bakr baa arrintii gacanta ku dhigay oo booskii rasuulka Ilaahay galay, xoolihii gacanta ku dhigay weye. Falamaa tuwufiya Abu Bakrin, Abu Bakr markii la oofsaday, qultu waxaan idhi: ana waliyu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, ana waliyu rasuulillahi wa waliyu Abi Bakr, saaxibkood aniga ah. Fawallaytuhaa, waan tawaliyey xoolihii, maa shaaa allahu, ilaahay intuu doona, an aliyahaa, inaan tawaliyo aan gacanta ku hayo. Faji'ta, waa timid, anta adiga Cabaasow iyo wahaadaa wiilkan kale kula socday adeerka u tahay, wa antumaa idinkuna jamiicun aad tihiin kuwa dhan, wa amrukumaa waaxidun. Jamiicun waxa weeye macnaha labadiina wada jiraan, wa amrukumaa waaxidun, isku arrinna aad doonaysaane, marka iyadaa wax khilaaf ahoo idinka dhexeeyaay uusan jirin, ay arrintiinu hal meel ay ka wada socoto yaad ii timaadeen. Antumaa jamiicun aad tihiin wa amrukumaa waaxidun. Fasa'altumaaniihaa, waad i weydiisan, xoolahan baad i warsateen. Faqultu waxaan idhi: in shi'tumaa, haddaad doontaan, an adfacahaa ilaykumaa, inaan idiin dhiibo, calaa ana calaykumaa shardi, calaa ana calaykuma korkiina inay tahay cahdullaahi, alla ballantiis, an taliyaahaa, inaad xoolahan ku tawalinaysaan, biladii kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yeliyahaa, rasuulka Ilaahay si ugu tasarufi jiray ee uu hayn jiray, meeshii uu ku bixin jiray iyo dhulkii uu maaratay, inaad sidaa arrintaa iyada haddaad yeelaysaan, shardigaasaan idinku dhiibahayaa. Faakhadtumaahaa, waad qaadeen, minii aniga, calaa daalika, arrintaa iyada ah, cahdi Ilaahay inaad sidii rasuulka Ilaahay uu ku maamuli jiray aad ku maamulaysaan baan idinku dhiibay ood ku qaadeen. Uma ji'tumaanii, waad ii imaanaysaan haddaad ii imaanaysaan, liaqdiya baynakumaa bigayri dalika, arrintaa maalinta hore idinku dhiibay wax ka bedelan inaan idinku xukumaad hadda iigu timaadeen. Wallaahi baan ku dhaartee, laa aqdii baynakumaa, inaana dhexdiina ku xukumayn, bigayri dalika, arrintaa aan markii hore idinku xukumay wax ka duwan inaana idinku xukumaynin, xataa taquuma saacatu, ilaa qiyaamadu ka dhacdo, ilaa ay qiyaamadu ka dhacdo. Macnaha intaan ka noolahay waay, xataa qiyaamada haddii hadda ay soo dhawaaqdo, inaanan ilaa ay qiyaamadu ka dhacdo inaan arrintaa wax ka bedelan aanan ku dhahaynin, xataa taquuma samaa. Fain cajaztumaa, haddaad ka caajistaan, canhaa, haddaad ka caajistaan beertaas iyo dhulkaas laydiin dhiibay haysmadeeda, haddaad ka caajistaan, faruddaahaa ilaya, igu soo celiya waay, ama faruddaahu igu soo, faruddaa soo celiya, calaya dusheeda, ama ilaya aniga igu soo celiya waay. Arrintaas ku kooban tahay waay. Arrinta waa dhamaatay oo Cumar waa dhameeyey. Haddaad doonaysaan hadda inaan idiin qaybiya, abadan taas ma dhacayso. Sidaan maalinkii hore idinku dhibay iyo shardigaan idinku dhibay kaa haddaad ku haynaysaanna ku haya, haddaydan kaa ku hayn karinna xoolihii igu soo celiya waay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: inamaa sa'alaahu, way weydiiyeen, an yakuuna inuu ahaado yasiiruhu, an yakuuna inuu ahaado yusiiruhu kii ka ahaysiiya baynahumaa nisfayni. Arrinta Cumar iyo ninka la yidhaahdo Cabaas iyo Cali waxay un rabeen xoolahan maamulkooda ay hadda ay u siman yihiin inuu u kala qaado oo Caliyowna intaa adiga keen, Caliyo yani Cumar Cabaas adigana intaa gacanta ku hay.
Markay saasu dhacdo maxaa ka soo bixi lahaa? Waxaa ka soo bixi lahaa hadhow Cabaas wixii uu gacanta ku haya ree Cabaas inay yeeshaan, wixii ay muxuu ahaa uu Cali gacanta ku hayana ree Cali inay gacanta inay maarata ay gacanta gashadaan. Cumarna muxuu doonayaa xooluhu iyagoo saa isugu duuduuban inay ama gacanta ku hayaan iyagoo reer Bani Haashima, haddii ay ku hayn kari waayaanna ay iska soo celiyaan oo ku soo celiyaan khilaafada ay ku soo celiyaan. Saas way arrinta markaa Cumar doonaya. Qaala Abu Daud wuxuu uhi inamaa sa'alahu way weydiinay an yakuuna inuu ahaado yusayiruhu kii ka ahaysiiya baynahumaa nisfayni, laa anahumaa jahilaa ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi, inay ka jaahil yihiin oo arrintu ma aha. Qaala inuu nabigu yidhi laa nuuratu maa taragnaa sadaqatun. Macnaha wuxuu rabaa inuu dhaho Cali iyo Cabaas meeshan dhaxal ahaan uguma doodaynina, waxay uga doodahayeen un haysmada nin walba inta isaga uu gacanta ku hayo inuu si fiican u maamulo isaga u madax bannaan yahay ayay maaragtay saasay doonahayeene, dhaxal ahaan umayna soconin, saas inuu dhahu rabaa. Oo fa inahum ayagu kaanaa waxay laa yadlubaani kuwaan fa inahum ayagu kaanaa waxay laa yadlubaani kuwa aan dalbaynin ila sawaaba, sida sawaabka un bay ayana rabeene. Muxuu ahaa Cumar sida uu maaragtay uu doonahayay iyo siday doonahayeen baa kala fogaatay. Faqaala Cumar wuxuu yihi laa uuqicu calayhi isma alqasmi, aslanba wax qayb la yidhaahda magaceed maba kusoo qaadahaya meesha. Calowna intaa hay, Cabaasuna intaa hay, oo waa qaybin soo maaha, aniga wax qaybin la yidhaahda meesha ma keenayo ui laa uuqicu ku ridmaya calayhi isma alqismi. Udcuhu calaa maa huwa calayhi, udcuhu calaa maa huwa calayhi, yani sidaa uu yahay unbaa loogu yeedhayaa wey. Adachu wey, ha adachu waan ka tegahayaa haddaan ahay Cumar, calaa maa huwa calayhi sidaa uu yahay baan kaga tegahayaa. Cali iyo Cabaasow ama sidaa ku haya ama iska soo celiya, adachuda waa saas, waan ka tegahayaa wey, calaa maa huwa calayhi. Marka saas wey. Marka hadda maxalushaadku waxaa weeye nabiga sala allahu alayh wasalam arrimahaas inay u gaar ahaayeen, inay Banu Nadiir hantidii maarata dhulkii ka tegay wax soo saarkeed iyo wixii ka soo baxa maarata inay gaar nabiga u ahaayeeno, isagu markii uu maarata danihiisa wixii ka soo hadha inuu dadka markaa wax ka siin jiray maarata oo sida inoo imaan doonta wey, axaadiista inoo imaan doonta. Qala xadathana Maxamed ibn Cubaydin qala xadathana Maxamed ibn Thawrin can Macmar can Zuhriy can Malik ibn Awsin bihadihi lqisati, qisadan iyada qaala wuxuu ihi wahumaa, yani wuxuu jeedaa Caliyan walcabaas radia allahu canhuma, yakhtasimaani iyaga oo doodahaya fii ma afaa'a allahu calaa rasuulihi, ilaahay wixii uu soo celiyey rasuulkiisa, min amwaali Bani Nadiir, nimankii reer Bani Nadiir xoolahoodii wuxuu Alla uga soo celiyay oo ku murmahaya ayay u yimaadeen, Cumar u yimaadeen wey. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi araada wuxuu ujeedaa allaa yuuqica calayhi isma qasmin, inuusan ku ridin magac qaybeed ayna meesha ka dhawaaqinoo Calina intaa ha hayo, Cusmaanaha yani Cabaasna intaa ha hayo, inayna arrinta meesha ka yeedhine ay arrintu xooluhu saa isugu duuduubnaadaan. Sidaa hadday ku heshiin waayaanna way soo celinayaan, haddii ay ku heshiiyaan oo saa ku haynayaanna way ku haynayaan waay. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba wa Axmed ibna Cabdata almacnaa ana Sufyaan ibna Cuyaynata akhbarahum inuu u warramay can Cumar ama can Camr ibna Dinaar can الzuhriyi can Malik bna Awsin ibn Xadthan, can Malik ibna Aws ibn Alxadthan can Cumar qaala wuxuu ihi kaanat amwaalu Bani Nadiir, nimankii reer Bani Nadiir xoolahoodu waxay ahaayeen oo mimaa kii ka mida afaa Allahu alla uu soo celiyey calaa rasuulihi, oo mimaa kii ka mida lam yuujif ilmuslimuuna muslimiintu aysan ku weerarin caleyh korkiisa bikhaylin walaa rikaabin, aynan fardi iyo awrtoona aynan ku weerarin. Macnaha yuujifka waxaa la yihahdaa israac baa la yihahdaa, ila markii qofku uu weerarahayana muxuu sameeya? De fardihiisa waa caydhin, awrkiisana waa caydhin, soo maha? Weerar buu gelaya. Marka waa inaan weerar isticmaalo dadejina haddaan dhahno hadda waxoogaa macnuhu wuu sibuu isoo yar qalloocan maarta. Mima lam yuujif ilmuslimuuna muslimiintu aysan ku dadejinin bikhaylin walaa rikaabin, aysan ku weerarin oo kusoo qabsanin waay. Ya kumayna kicinin kicin. Marka weerarka waa la yaqaana, laakiin weerarka waa orod iyo dagaal lasku daray sooma saas waa. Mima lam yuujif aynan ku weerarin weye, hadalka fudud si fiican loo fahmayo wey. Almuslimuuna muslimiinta caleyh korkiisa bikhaylan aynan ku weerarin walaa rikaabin aynan ku weerarin wey. Haddaan saa ku kicinin aad ahna isla halkii ba inaysa, lakin macnuhu maxaa loo jeeda? Maxaa weeye oo ku cad weerarkaa ku cad wey. Maxaa jira nimankan col baa la ahaa, way balla fureen, arrintii la isku ogaa bay ka baxeen. Marka in la weeraray noqotay, marka dee ciidanka ha yimaadeen, laakiin ayagii baa isdhibo, may dagaalamin waay, ayagii baa heshiis galay. Kaanat waxay ahayd Yani lam yujif lmuslimuuna calayhi bikhayrin walaa rikaabin kaanat waxay ahayd lirasuulillahi, rasuulka ilahi bay usugnaatay, khaasatan ama khaalisan, gaar ahaan, si gaar ah ayay nabiga u ahayd. Yunfiqu waa ku bixin jiray oo calaa ahli beyti, gurigiisa dadkiisa ayuu maarata, guryihiisa ayuu maarata ku nafaqayn jiray. Qaala Ibnu Cabdata wuxuu yihi: yunfiqu waa nafaqayn jiray oo calaa ahlihi, ehelkiisa ayuu ku nafaqayn jiray, quuta sanatin, sanad wixii maaragtay nafaqo u noqonaya. Famaa baqiya, wixii hadhay, jacalahu waa yeeli jirayoo fi lkuraaci buu yeeli jiray, fardaha, farda kusoo iibinta waa wixii ka soo hadhay, iyo wa cuddatan maaragtay cuddad iyo ciidamin fii sabiili illahi, ama wa cuddatan diyaari fii sabiili illahi, ilaa jidka wax lagu diyaariyo. Yani waa arrintii uu Cumar sheegaye uu lahaa wixii soo hadhay muxuu ka yeeli jiray? Uswat almaali. Uswatulmaali marka maxaa weeye? Nabigu wuxuu haya sala allahu calayhi wasalam waa inuu ciidamo ku ururiyo, soo maha? Ciidan ku hagaajiyo, fardihii oo la gado, saafihii iyo maaragtay gaashaamadii, maaragtay koofebereedii iyo maratay arrimihii iyada ahaa ayuu maarata ku diyaarin jiray. Saas maaragtay. Famaa baqiya, wixii soo haray, ayuu jacalahu ka yeeli jiray fi lkuraaci iyo wacuddatan fii sabiili illahi, diyaar garayn la diyaar gareeyo iyo maaragtay qalabayn ciidanka jidka ilahi lagu qalabayo wey. Qaala Ibnu Cabdita wuxuu yidhi: fi lkuraaci wasilaaxi ayuu ka yeeli jiray, fardaha iyo maarata hubka noociisa kala duwan oo ka mid yihiin seeftii iyo gaashaankii iyo tooraydii iyo hada wixii wax maarata lagu dagaalami jiray wey. Qala xadathana Musadad qala xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim qaala akhbarana Ayub can Zuhriyi qaala wuxu uhi: qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: wamaa afaa'a allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khayli walaa rikaabin, aayaddaas. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yihi: qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: haadihi tan waa Banu Nadiir waay, lirasuuli illaahi, rasuulki ilaahi bay usugnaatay sala allahu alayh wasalam, khaasatan, si gaar ahaaneed. Qura Fadak, qura Curaynata waxaa loo jeedaa, yani arrintaas ah, yani aayadda waxay ka hadlaysa wey, waxa uu Ilaahay soo celiyey ee fayga ah waay. Qura Fadak, yani qura Curaynata Fadak wakada wakada iyo kuwa iyo kuwaas kuwa la tiriyey oo mima afaa Allahu, alla wuxuu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu soo celiyey, min ahli qura uga soo celiyey tuulooyinkaas iyo degmooyinkaas dadkii deganaa. Falilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay xoolaha ayaga ahee maaragtay laga qabsaday qura Fadak, qura Curaynata wa Fadak wakada wakada, yani wixii laga qabsaday. Falilaahi, Ilaahay bay usugnaatay, iyo walirasuuli, rasuulka yaa kale, walidilqurba iyo walyataama iyo walmasaakiini iyo wabni sabiili iyo walilfuqaraai, dadkii fuqarada ahaa, aladiina kuwaasoo ukhrijuu lasoo bixiyey, min diyaarihim, guryahoodii laga soo bixiyey, waa muhaajiriin, iyo wa amwaalihim, xoolahoodii laga soo caydhiyey, iyo waladiina kuwii bay usugnaatay tabawa'uu diyaariyey addaara, daarti, waa ree ansaareed, iyo waliimaana, iimaankii diyaariyeyo ku yani saldhig u noqday asxaabu rasuulillaahi, rasuulka ilaahay asxaabtiisii muhaajiriin saldhig u noqday, min qablihim, ayaga hortood diyaariyeen, intayna muhaajiriin imaaninba kusii talagaleen inay dadkaa qaabilaan. Waladiina bay usugnaatay jaa-uu yimaadeenoo min bacdihim, kuwaa gadaashood, muhaajiriin iyo ansaar gadaashood kuwa yimid ayay usugnaatay. Muxuu ahaa faygan uu usugnaaday wey. Fastawcabat hadihi laayatu, aayadan iyadaa waxay uruurisay oy yani dhammaystirtay. Fastawcabat, waxay kulmisay, haadihi alaayatu, aayadan iyadaa, annaasa, dadkii bay kulmisay. Oo dadku waa dadkee? Muhaajiriin iyo ansaar iyo intii ka dambeysay. Intii ka dambeysay soo geli mayno, aynu ku jira annagana. Iyo waladiina min bacdihim, waladiina jaa-uu min bacdihim. Lakin halkaa waxaa la sheegaa inay culimada qaar ka dheheen, sida Imaam Malik aan umarin inuu ahaa, yani kuma jirta raafida waladiina jaa-uu min bacdihim. Ilen aayadda gadaashada waxay ahayd waxay u ducaynhayaan walaalooda ka horreeyey bay u ducaynhayaan. Nimanka rawaafida la yidhahdana maxay sameeyaan? Way lacnadaan asxaabu rasuulillahi bay lacnadahayaan, iyo dadka maarata salafka o dhan ayay maarata nacab dusha uga tuurhayaan. Marka waa inayna walaalo iyo ayna waxba u ahayn wey. Markaas saas wey. Fastawcabat hadihi alaayatu annaas, dadki bay dhamaystirtay weeye. Falam yabqa axadun, axadna ma uusan halin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, ilaa lahu waxaa usugnaaday fiihaa xaqun, xoolahaas xaq bay ku leeyihiin muslimiintii. Qaala Abu Ayub, qaala Ayuba wuxuu yihi, aw qaala wuxuu yihi xadun, ilaa lahu fiihaa xaqun miya aw ilaa lahu fiihaa xadun, labadaa mid buu yihi.
Ilaa bacda man tamlikuuna, dadka idinku aada milkiyeysaan qaarkood oo min ariqaa'ikum addoomihiina a mooye, ilaa dadka addoomihiina a mooye inta kale ee axraarta ah yani waxay ku leeyihiin xoolaha ayaga xaq bay ku leeyihiin. Waa muhaajiriin wixii ka soo hadhay iyo ansaar iyo intii ka dambeysay oyna ku jirin addoomaha idinku aad gacanta ku haysataan, xoolaha ayaga xaq bay ku leeyihiin weeyaan, way u baahan yihiin. Qaala xadathana Hishaam ibn Camaar, xadiidkan saxiix xasan isnaad waay. Xadathana Hishaam ibn Camaarin qaala xadathana Xaatim ibn Ismaaciil qaala xadathana Sulayman ibn Daauudin Almahriyu qaala wuxuu yihi akhbaranaa ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi akhbaranii Cabdilcaziiz ibn Maxamedin qaala xadathana Nasr ibn Caliyin qaala akhbaranaa Safwan ibn Ciisa, wahada lafdu xadiiثi kulluhum can Usaamata bni Zaydin can الZuhriyi can Malik ibni Awsin ibni Xadthan qaala wuxuu yihi kaana fima ixtaja bihi Cumaru, Cumar arrinta uu u daliishaday radia allahu canhu waxay ahayd annahu qaala inuu yidhi kaanat lirasuuli illaahi, rasuulka ilaahay waxaa u sugnaaday sala allahu alayhi wasalam halaatu safaaya, saddex safaaya ayuu lahaa, saddex xoolo, saddex meelood oo dhulkii ka mida oo wax soo saarkeeda wixii ka soo baxaa rasuulka ilaahay aan cidna lalahayn ousan maaratay aan lala qaybsayn ayaa jirtay. Wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa fii maakii ixtaja bihi Cumaru, Cumar uu daliishaday radia allahu canhu anahu qaala inuu yihi kaana lirasuuli lahi waxa usugnaatay sala allahu alay slam halaatu safaaya, saddex khusuusiyaad, saddex khusuusiyaad buu lahaa, Banu Nadiir wa Khaybar iyo Wafadak, saddexdaa meelood. Fa amaa Banu Nadiir fa kaanat waxay ahayd xubsan linawaa'ibihi, xubsan mid gaar ah, xubsan mid la reebay, xubsan waxay ahayd mid la reebayoo linawaa'ibihi loo reebay nabiga sala allahu alay waslam nawaaibtiisa, waxyaalaha yani cawaarida ee ku imaanaysa ee maarata isaga xaajaadkiisa iyo martidiisa iyo wafdigiisa iyo maarata arrimaha noocaas ee isaga ku imanhaya ayay uxayirayd. Isaga reerkiisa markii uu maarata wax ka siiyo, martida u imaanaysa, dadka wufuud ah u imaanaya, yani arrimaha nabiga soo food saarahaya ayay maarata yay u xabisnayd oo arrintaasay qaabisanayd wey. Wa amaa Fadak, meesha Fadak la yihahdo, fa kaanat xabsan ama xubsan, waxay xabs iyana u ahayd liabnaa'i sabiili, dadka musaafiriinta ah, socotada ah, ciidamada diyaarintooda markii ay maaragtay ay baxhayaan, ilaa iyaba ibnu sabiil markaa noqon hayaan oo maarata ciidamada baxayaan, abnaa sabiili, abnaa sabiilki ayay iyadana u ahayd xubsan u ahayd wey. Wa amaa Khaybaru, Khaybar fajaza'ahaa waa qaybiyey rasuul lahi sala allahu alayh wasalam alaaata ajzaa, saddex qaybood buu ka dhigay, juz-ayni laba qaybood bayna almuslimiina, muslimiintii buu uqaybiyey, wa juz-an qaybna nafaqata ahlihi, wa juz-an qaybna nafaqata ahlihi ayuu ka yeelay. Famaa fadala wixii soo hadhay can nafaqati ahlihi, ehelkiisa nafaqadiisa wixii ka soo hadhay, jacalahu wuxuu yeelay bayna fuqaraa'i almuhaajiriina, nimankii reer muhaajiriin ee fuqaradaha in waxba haysanin dhexdooda ayuu yeelay. Saas yidhi maar. Wa ama Khaybar fajaza'aha rasul lahi sala allahu alay slam alaaata ajzaa, juz-ayni bayna almuslimiin, laba qaybood wuxuu ka yeelay nabigu bayna almuslimiina, wa juz-an nafaqata ahlihi. Famaa fadala wixii soo hadhayna can nafaqati ahlihi jacalahu waa ka yeelayoo bayna fuqaraai lmuhaajiriin ka yeelay. Wanoo soo noqon doona xadikna mar labaad bay noo soo noqon doonaa. Qala xadathana Yaziid bn Khaalid bn Cabdillaahi bna Mawhab Alhamadani qala xadathana Allayth bn Sacdin can Cuqayl bni Khaalidi can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam anaha akhbaratu inay u warantay ana Faatimata binti rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam arsalad waxay u dirtay ilaa Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhu tas'aluhu iyadoo weydiinaysa miiraasaha min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, dhaxalkii ay rasuulka ilaahay ay kulahayd oo mimaa kii kamida afaa allahu alla uu soo celiyay caleyh korkiisa bilmadiinati, waa Bnu Nadiir, iyo wafadak iyo wamaa baqiya wixii ka soo hadhay oo min khumus Khaybar, Khaybar khumuskeediya. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yihi radia allahu canhu ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi laa nuuratu nalama dhaxlo, maa taragnaa waxaan ka tagnayo sadaqatun weeye, inamaa yaakulu way cunaan aalu Muxamedin, Muxamed aalkiisu, min haada almaali xoolahan bay wax ka cunahayaan, xoolahan ayaga ah ee Fadak iyo Khaybar iyo Banu Nadiir iyo xoolahan bay wax ka cunahayaan. Wa inii aniga wallahi baan ku dhaartee laa ugayiru ma doorin hayo shay-an shay oo Min sadaqati rasuuli llaahi, rasuulka ilahi sadaqadiisa sala allahu alayh wasalam, can xaalihaa, sidii ay ahayd ka doorin mahayo, allati taasoo kaanat calayhi kaanat ay ahayd caleyhi korkiisa fii cahdi rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Fala acmalanna waan.